Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala tafsiirkeennii yaanu halkii ka sii wadaynaa, tafsiiru min kitaab illahi subxaanahu wa tacaala, tafsiiru kitaab illaahi aw kalaam illahi subxaanahu wa tacaala, kalaamka Ilaahay tafsiirintiisa. Cashirkeennan caawa waa cashirkii 15aad oo min tafsiiri suurati Albaqara ku saabsanaa. Suurat Albaqara tafsiirkeeda cashirkii 15aad baan maraynaa. Cashirkeennan wuxuu xidhiir laleeyahay kuwii ka horreeyey oo reer Banu Israa'iil iyo qisooyinkoodii iyo mawaaqiftii kala beddelanlaa iyo waxyaabaha faraha badan ay mareen, oo ambiyadii ay dilaan ama ay beeniyaan ama hadallo jaa'ifo la yimaadaan ama Ilaahay ay ku been abuurtaan, iyo mawaaqif fara badan iyo jawaanib badan baa lagaga sheekeeyey. Qaybihii qayb ka mida weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ha aayaddan ka horraysay, aayaddii tan ka sii horraysay waxay ahayd: wa qaaluu quluubunaa gulfun bal lacanahum allahu bikufrihim faqaliilan maa yu'minuun. Alla wuxuu leeyahy: walamaa jaa'ahum, markuu u yimid, kitaabun, kitaab markuu u yimid, waa kitaabka Qur-aanka weeyaan, min cindillaahi, alla agtiisana ooga yimid kitaabkaas, kitaabkaasoo musadiqun, rumaynhaya, limaa macahum, macooda waxa min atawraad, Towraad wixii maaragtay ku yaallay oo nabiga sifaadkiisa iyo axkaamtii ku taallay iyo waxyaabaha nabiga lagu tilmaamay iyo waxaasoo dhan uu rumaynhayo, kitaab nooca ay haysteen rumaynhaya markuu u yimid oo Qur-aanka oo ay ahayd inay islaamaan oy rumeeyaan. Wa kaanuu, ayna ahaayeen, min qablu, hor, qabla majii'ihi, kitaabka intuusan u imanin ka hor, waxay ahaayeen yastaftixuuna, yastansiruuna, kuwa ku gargaar kaga gargaar dalba, cala aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay bay kaga gargaar dalbi jireenoo oy nabigaas soo bixi doona, Ilaahayow maaragtay asaga fadligiisa nooga gaargaar nimankan Carabta ee gaalada ayay dhihi jireen. Cala aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, oo waxay dhihi jireen: allahuma ansurnaa calayhim binnabiyi almabcuuthi aakhira azamaan, saasay dhihi jireen. Markuu maaragtay ay horaan ay saa istiftaaxa samayn jireen, nasriga ay kaga dalbi jireen. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, maa carafuu, waxay yaqaaneen markuu u yimid oo min alxaqi, xaqi ay yaqaaneen oo ugu qoraa kitaabkooda, waa bicadii Nabi Maxamed iyo wixii ku saabsanaa, kafaruu bihi, way ku kufriyeen. Meeshii la rabay, maadaama Towraad ay rumaysnaayeen oo haysteen, Towraadna ay ka sheekeynaysay Nebi Maxamed iyo soo saaritaankiisa iyo sifaadkiisa, dadka kuwa ugu horreeya inay noqdaan laga rabay, maxaa yeelay xog oo dhan bay hayeen iyo wax oo dhan bay hayeen, ayay kafaruu bihi, way ku kufriyeen, xasadan iyo khawfan wa khawfan cala ari'aasati, u cabsanhayaan. Maxaa ka daba yimid markaa? Fa lacnatullaahi, lacnad alle, cala alkaafiriina, gaalada dushooda ha ahaato. Gaalada kuwa hadda maaragtay kitaabka Nabi Maxamed beeniyey, kuwan Yuhuuddee diiday ee Nabi Maxamed iyagoo sifaadkiisa haya beeniyey, iyo cid kastaoo beenisay, kuwa hore oo dhinteen iyo kuwa noolba. Marka waa xukun caama wey. Fa lacnatullaahi, lacnad alle oo raxmadda qofka laga fogeeyo, adardu min raxmatillaahi laga fogeeyo, cala alkaafiriina, gaalo dushooda ha ahaato. Gaal meeluu joogaba lacnad Ilaahay dushiisa ha ahaataa le. Marka waxaa laga qaadan inay si guunahaadeen loo lacnadi karo gaalada iyo dhaalimiinta. Lacnatullaahi cala alkaafiriin, lacnatullaahi cala aldaalimiin, lacnatullaahi cala alfaasiqiin in la dhihi karo. Laakiin markay shakhsi timaado mucayana in la lacnado daliil bay u baahan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bi'sa, waxaa baas le, maa shay baa baas le, ishtarow, ay iibsadeen, biha, asaga, anfusahum, naftooda ay ku iibsadeen. Waxay naftooda ku iibsadeen baa baas le markaa. Oo naftooda maxay ku iibsadeen? Waaka an yakfuruu, almaqsuusu bidammi, an yakfuruu ay kufruhum, gaalnimadkoodii weeye, ay ku kufriyeen oo diideen, bimaa anzala Allahu, alla wuxuu dejiyey oo Qur-aanka ay ku kufriyeen oo diideen, bagyan, liajli bagyin, xadgudub iyo xasad ay xasdahayaan, an yunazila, bian yunazila Allahu, alla inuu dejiyey, min fadlihi, fadligiisa oo waxyigaa, calaa man yashaau, ninkuu doono inuu risaalada uu ku soo dejiyey, xasad ay xasdahayaan ayay kitaabka Qur-aanka u beeniyeen, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid a. Fa baa'uu, way noqdeen nimankaas xasadnimo u beeniyey Nabi Maxamed iyo Qur-aanka u diiday.
Oo ri'aasadii annagu nama dhaafta ay dhaheen diiniga ahaa, xagga diiniga, leanna Madiine waa laga badnaayo, xagga xukunka iyo maamulka waa laga haystay, oo ree Aws, ree maaragtay Khasraj iyo Aws baa ka xoog badnaa, laakiin xagga zacamada diiniga haysteen ayagu, oo Carabta waxay ku riixi jireen, way dhihi jireen jaahiliin aan weligood nabi laga soo saarin baa tihiin. Wax allaale wixii diini ayagaa u sheegi jireen, waxay doonaan bay ku qubi jireen. Min an yunazila Allahu, alla inuu dejiyey, min fadlihi, waxyigiisa, calaa man yashaau, ninkuu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa. Fa baa'uu, way noqdeen nimankaas, biqadabin, cadho oo min Allaahi ka timid wey, cadho alla ka timid bay la noqdeen. Oo muxuu yahay? Bikufrihim weeyaan, kufriga ay maaragtay ku kufriyeen kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Qadabkaasoo calaa qadabin, cadho kale dusheeda ahaaday, cadhada kaleoo min qablu hor ay maaragtay ay cadho Ilaahay ugu dhacday oo ah tadyiicu tawraat, bitadyiici tawraati waalkufri biciisa, Tawraad inay dayaceen oyna ku dhaqmin xukunkeeda, iyo Nebiyullaahi Ciise inay ku kufriyeen. Taasaa horaan lacnad oo yaa maaragtay cadho ugu dhacday. Haddana cadho labaad baa ku dhacday oo ah Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa inay diideen. Walilkaafiriina, gaaladii waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo muhiinun, ihaanaysta, duu ihaanatin, cadaab ihaano u saaxiiba ayaa gaaladii u sugnaaday. Wa idaa qiila lahum, markii loo yidhaahdo, aaminuu, nimankan Yuhuudda, aaminuu, rumeeya, bimaakii anzala Allaahu, alla uu soo dejiyey rumeeya markii la yidhahdo, war wuxuu Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka iyo waxyigan Ilahay uu soo dejiyey rumeeya markii la dhaho, qaaluu, waxay dhahayaan, nu'minu, waxaan rumaynaynaa ama aan rumaynayba, bimaa kii unsila la dejiyey, calaynaa, korkayaga oo Tawraada. Annagu Maxamed iyo kitaabkiisa ma rumayn, horaan baan waxaan rumaynaa ama aan rumaynaynaa kitaabkii Tawraadaha annagana lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna, wayna kufrinhayaan, bimaa waraa'ahu, wixii Tawraad maarata ka soo hadhay way ka kufriyayaan, aw mase bimaa waraa'ahu, ay bacdahu, wixii ka dambeeyo, min alqur'aani way ku kufrinayaan. Tawraad baan rumaynaynaa, wixii Tawraad ka soo ka daba yimaadana oo kutubtii ka dambaysana waan ku kufrinaynaa Qur-aanka. Wa huwa, asaguna wax Tawraad ka dambeeya, alxaqu, xaq uu yahay, musadiqan uu rumaynhayo, limaa macahum, macooda wixii ahaaday. Toodii baa loo raacahayaa. Soomayna dhihin annagu markii la yidhi kaalayo rumeeya kitaabku Ilaahay soo dejiyey Nebi Maxamed, waxay ku jawaabeen annagu Tawraad iyo kiina lagu soo dejiyaan rumaynaynaa. Tii baa lagu xujaynhayaa. Waxaa la leeyahay Tawraad haddaad rumaysan tihiin, waxay Tawraad sheegtay maxaad u raaci weydeen? Waxay Tawraad idinka reebtay maxaad oga hadhi weydeenoo ambiyada Ilaahay inaan la dilinoo mamnuuc yihiin in dilkooda baa Tawraad ku qorayd. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, lahum, ayaga waxaa u tidhahdaa wey, Tawraad haddaad rumaysantihiin wixii laidinku soo dejiyey, falima taqtuluun, falima qataltum, macnaa maxaad u disheen, ambiyaa Allaahi, ambiyada Ilaahay, min qablu, hor, in kuntum mu'miniin, iimaankaad sheeganaysaan hadduu dhab idinka yahay, maxaad ambiyada Ilahay horaan u disheen? Tawraad waxaa ku qoran ambiyada Ilaahay lama taabtaan inay yihiin, inaan la dilayn, inaana loo dhowaan karin baa Tawraad ku taalla. Tawraad baana rumaysannahay baad leedihiin. Falima taqtuluuna, maxaad u dilaysaan, ambiyaa Allah ee qataltum, maxaad u disheen wey, ficilki waa dhacay, ambiyaa Allahi, ambiyada Ilaahay, min qablu, hor, in kuntum mu'miniin, haddaad kuwa maarata iimaankoodu dhab yahay, bitawraati inay rumaysan inuu dhab ka yahay. Waqad nuhiitum fiiha can qatlihim, qatligoodii dilkooda lidinka reebay. Khitaabka lala hadlahayana waa Yuhuudda Nabi Maxamed wakhtigiisa joogtay iyo maaragtay aabbayowood waxay sameeyeen baa lagala hadlayaa. Aabbayowgin maxay u dileen? Idinkuna waxaasaa rumaysantihiin, hadduu arrintaa dhab idinka tahay maxaad u disheen? Haddii waxay ku jawaabaan male, Tawraad baan rumaynaa haddii leeyihin, macal Tawraaddaa sheeganaysaan bayna rumaynayni weeyaan. Sababtoo tahay Tawraad waxa ku qoran haddaad raacsantihiin, Nabi Maxamed mayna diideen wey. Kadib Alla wuxuu leey walaqad jaa'akum, walaqad jaa'akum, wuxuu idinla yimid Muusa, Nabiyullaahi Muusa, bilbayinaati, xujooyin iyo mucjizaad, sida ushii iyo gacantii cadday iyo baddii oo loo kala dilaaciyey iyo amhaasheeda. Bayinaad iyo xujooyin iyo mucjizaad buu idinla yimid Nabiyullaahi Muusa. Uma ittakhadtum, waxaad yeelateen, alcijla, dibigiibaad, min bacdihi, gadaashiisa, ilaahan, ilaah ka dhigateen. Uma ittakhadtum alcijla, dibigiibaad waxaad ka dhigateen, ilaahan, ilaah, min bacdihi, min bacdi dihaabihi wa ila almiiqaat. Miiqaadkii markuu Nabiyullaahi iyo Duurusino u kaco looga yeedho, Towraad loo soo dhiibahayey, ayaad gadaashiisa dibi maartay aad ilaah ka dhigateen. Wa antum idinkuna daalimuuna, daalimiin iyo kuwa xadgudbaad tihiin, biitikhaadihi, yeelitaankiisa aad ilaah ka dhigateen dibigaas.
Daalimiin aad ahaydeen. Wadkuruu, xusuustaa baa layidhi, id waqti akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum, ballantiinna ila adkeeye aanu idinka ka qaadnay. Oo ballantu maxay ahayd? Cala alcamali bima fi tawraat, towraad wixii ku yaallay inaad ku dhaqantaan ayaanu horaan idinka qaadnay miithaaqi, bal xusuusta. Oo wa rafacnaa aanu kor yeellay fawqakum korkiinna aduura buurti, buurtina intaan qaadnay aan korkayd maarata korkiinna yeellay. Oo wa qulnaa lakum aan idin nidhi weeyaan, aabbayowgin aan u nidhi, khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimid oo kitaabka towraada biquwatin, si jiddi iyo ijtihaad iyo dadaal uu ku jira ku qaata iyo firfircooni. Wasmacuu maqlaay maa tu'maruuna bihi, wixii laydin amrahayo dhegaysta weeye, samaaca qabuul, maqal aqbala, maqla oo dhegaysta. Qaaluu maxay dhaheen, maxay ku jawaabeen? Samicnaa maqallay, qawlaka wey, qowlkaada maqallay, warkaad sheegtay dhegaha annagu way ku dhaceen. Wa casaynaa diidnay amraka, amarkaadana diidna wey. Warkaad sheegtay dhegtaannadu wuu ku dhacay, waanu maqallay, laakiin quluubtaannadu uma degdegin. Wa casaynaa waanu diidnay amraka, amarkaadana diidnay. Allah wuxuu lehy wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda alcijla, maxabata alcijli, dibigii jacaylkiisaa quluubtooda la dhansiiyey, bikufrin, bisababi kufrihim, gaalnimadkooda sababkiisa. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamed oo lahum ayaga waxaad u tidhaahdaa, bi'sa waxaa baas loo xun maa shay, maadaas faacil baad ka dhigaysaa, mafcuul iyo tamyiiz in laga dhigana way bannaantay, laakiin faacil baan u daysanaynaa, waana mawsuulo wey. Bi'sa waxaa baas leh maa shay ee aladii shay baa baas leh yaamurukum ida amra bihi asaga iimaanukum, iimaankiinna waxa uu idin amrahayaa xun. Oo muxuu yahay waxa iimaankoodu amrahayo? Iimaankoodu wuxuu amrahayo ee xun muxuu yahay? Bi'sa waxaa baas leh maa shay baa baas leh yaamurukum idin amrahayo biha asaga iimaanukum, iimaankiina idin amrahayo oo ah cijligii caabuditaankiisii wixii ku saabsanayd. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina, iimaankaad sheeganaysaan, iimaanka idin amrahaya maaragtay dibi caabuditaanka idin amrahaya, iimaankaan idin amrayn inaa Ilaahay caabudaan, waxaa weeyaan waa kaasaa ugu xun weeyaan, almaqsuusu bidami weeyaan, waa iimaankiina idin amrahaya ee inaad dibida caabudaan, Ilaahayna subxaana wa tacala aad ku kufridaan. Cashirkeenna saanu soo sheegnay wuxuu ku xidhan yahay cashirkii hore. Intuba reer Banu Israa'iil baa laga taariikhaynaya, dhowr mawaaqif oo kala bedelan baa laga hadlay. Waxaa loo sardinaya reer Banu Israa'iil qisaskooda cibar baa ku sugan. Yacni qofka xaqa noocyo badan baa nalaga tusay, xaqii iyo kutubtii lagu soo dejiyey iyo wixii la amrihayay oo ku gacan saydhayaan, iyo Nebi Maxamed oo ayna rumaynin, wixii yaqaaneen oo diidaan, tabdiil ay ku sameeyaan. Intaasoo dhan waxyaabihii ka ratimay mar kastana waan arkayna. Oo muxuu ahaa? Mar waxaa laleeyahay cadho Ilaahay baa ku dhacday, mar waxaa laleeyahay lacnad Ilaahay baa ku dhacday, mar waxaa laleeyahay kolba nooc, mar waxaa laleeyahay bini aadamba waa laga bedelay oo mar baa daanyaro laga dhigay. Intaasoo nooc iyo cuquubo ah, mar maarata maskano iyo dulli baa marka weligood la duldhigay. Intaasoo dhan waa cuquubo wey oo awaamirtii Ilaahay iyo xaqii Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey ay ku gacan saydheen bay cuquubadaa mudanayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil wuxuu leeyahay markuu u yimid kitaab Alle xaggiisa ka yimid oo kitaabka Qur-aanka, kitaabkaana wuxuu rumaynayaa wixii macooda ahaa oo Towraada kama homar imanhaya, wuu rumaynhayaaba. Horaan waxay samayn jireen nimanka Yuhuudda markay deganaayeen Madiina, nimankii deganaa Aws iyo Khasraj, nimanka reer Ansaar bay la deganaan jireen. Markaase waxay dhihi jireen, annagu ehlu kitaab baan nahay, kitaab baanu haysanaa, kitaabka annagu wuxuu sheegahayaa in nabi la soo saari doono. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa markay col iyo wax dhex maro, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabiga uu soo saaraya fadligiisa ku weydiisanaynaa inuu noogu kiin gargaaro dagaal haddaan idinla gallo inaan idin jebinna nabigan fadligiisa. Saasay yastaftixuun, yastansiruun, way ku gargaar dalbi jireen. Nabigii noocaas ahaa asagoona imaninba ee Ilaahay fadligiisa wax ku weydiisan jireen oo dhihi jireen, allahuma ansurnaa calayhim binabiyi almabcuuthi aakhira zamaan, Ilaahu nabiga aakhira zamaanka lasoo saarahayo fadligiisa Ilaahu nimankan guusha naga siiya ay dhihi jireen. Nabigii markuu u yimid oo la soo saaray, meeshii la rabay inay u horeeyaan ayayba gacanta ku dhufteen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi. Waxay yaqaaneen markuu u yimid Sifaadkii yaqaaneen iyo tilmaantu nabigu lahaa iyo wixii oo dhan baa Tawreed ku qoray. Sidii buu ku yimid, aqoontii lahaayeen iyo wixii tilmaantii haysteen oo dhan. Waxay ahayd xaqu inuu markaa ay u hormaraan oy dhahaan waa ka nabigii uu kitaabka annagu sheegay, annagaana waxaan noqonaynaa awalu man aamana bihi, qofka dadka ugu horreeya rumaynhayaan noqonayna. Meesha la rabay in la yidhah inay dhahaan kafaruu bihi, waa ku kufriyeen, waa diideen. Limaada u kufrinayeen? Xasadan, waa xasad weeyaan, iyo wa khawfan, cabsi, cala ari'aasati, ri'aasadii madaxtinimada u baqahayaan. Xasadnimo weeyaanoo waxay ku xasdaayaan carabtan jaahiliyiinta ahaa oo kitaab hore aan haysanin oo wathaniyiin ahaayeen oo sanam caabud ahaayeen. Miyay maanta risaaladii iyo nabinimadkii miyaa xaggooda u wareegi? Xasad ay ka xasdaayaan wey. Haddee rasuulnimadka iyo risaalada Ilaahay baa bixiya, ninkuu doonana waa siiyaa. Iyo xukunkii inuu ka wareego, xukunkii diiniga ahaa, hoggaankii diiniga ahaa ay hayeen oo nimanka carabta ay ku gumaysan jireen oo dhahayeen kitaabka annaga waxaasaa ku qoran, kitaabka annaga waxaasuu sheegaya, ay ku gumaysan jireen. Maaragtay, xasad iyo ri'aasada inay ka wareegto darteed ayay saa u yeelayeen. Kafaruu bihi xasadan wa khawfan cala ari'aasa. Halkaa culimmadu waxay dhaheen waxaa dhici karta oo badan qofku xasadnimo, xasad dartii iyo nicmo qof kale Ilaahay siiyey darteed inuu xaqi ooga baydho. Qofkaa uu ku xasdahayo, ma hebel baad maanta u daba fadhiisan arrintaas, ma hebel baad maanta yaa ku hoggaamini darteed inuu xaqi ooga boodo, ooga baydho. Waata midda Yuhuudda hadda maanta haysata wey. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi, way kufriyeen. Ma carabtii jaahiliyiinta ee wathaniyiinteed baan maanta risaalo u daba fadhiisanaynaa? Waa xasad dartii wey. Xasadkana waxaad garanaysaan awalu macsiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyo, macaasida ugu horre, awalu dembin maaragtay cusiya allaahu bihi, Ilaahay lagu caasiyo, xasadka ayuu ka yimid, xasadka ayuu ka yimid. Laba dhacdo oo naloo sheegay oo midna samaawaadka ka dhacday, midna dhulka ka dhacay, labada dembiba asal waxaa u ahaa xasadnima u ahayd. Midda maaragtay samada ka dhacday wuxuu ahaa Ibliis. Nabiyulaahi Muuse, nabiyulaahi Aadam markuu Ilaahay abuuray oo jannadii la geeyey, muxuu Alla yidhi malaa'igtii iyo Ibliis oo malaa'igtii ku dhex jiroo nin fiican ahaa? Usjuduu liaadama li fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmac ilaa ibliisa abaa wastakbar. Malaa'igtii kaleo dhan waa sujuudeen, Ibliis waa diiday, ma sujuudahayu. Bal meelo kale wuxuu ku sheegay, ma ninaan anu ka fadli badnahay baan u sujuudhayaa? Waa xasadnimo wey, xasadnimo wey. See makhluuq hadda la abuuray oon anu kaba horreeyeyba, isagoona jirin aan joogay, u sujuud maxaa liilahay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin buy. Waa dembigii koobaad oo ka dhaca samaawaadka. Kii dhulka ka dhacana ee ugu horreeyana wuxuu ahaa cisyaanka xasadka ka yimid Nabiyullaahi Aadam, labadiisii wiila isdileen. Watlu calayhim nabaa abnay aadama id qaraba maarata qurbaan ay wada maarata ay sadaqa la baxeen, fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala la aqtulannak qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Labadii wiile Aadam uu dhalay qurbaan iyo sadaqa ay la baxeen oo Ilaahay ugu dhowaanayeen, midna waa laga aqbalay sadaqadii, midna waa laga diida, waa lagu soo celiyey. Haddii markii lagu soo celiyey khalal asaga xaggiisa ka jiray, ama ikhlaas xumo ah, ama waxaan uu sadaqaysto oon sax ahayn, asaga xaggiisa gaabis ka yimid baa loo aqbali waayey. Walaalkiina waa la aqbalay sadaqadiisa, waa laga aqbalay. Kaa sadaqadiisa la aqbalay dembigu ninkan ka galay maxay tahay? Ilaana Ilaahay baa sadaqadan loola wada baxay, Rabbulcaalamiin bay la jirtaa inuu aqbalo ama diido. Idan midna waa ka aqbalay, midna waa ku diiday. Kii lagu diiday meeshuu dhihi lahaa anigaa wax iga khaldan yahay, aan dib isugu noqdo, muxuu yidhi? La aqtulannaka ayuu ka bilaabay, waan ku dili buui, kurkaa baan kaa goyn buu. Limaada? Sadaqadaadiina maxaa loo aqbalay, taydiina maxaa loo diiday wey? Waa xasad wey. Muxuu ugu jawaabay walaalkii? Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wax ka aqbalaa dadka ehlu taqwada. Marka adigaa wax si kaa yahay niyo dib iskugu noqo wey. Wuuna kaga dhabeeyo, waa kii dilay wey. Labadaa dembiba. Dembi kaloo saddexaad oo xasadka kutusina Qur-aanka naloogu soo naqliyey, Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisa Yuusuf qaabkay oola dhaqmeen walaaladii ay walaalaha ahaayeen oo aabbahoodu dhalay oo wiil ka yar ahaa, xasadnimo darteed aabbahoodoo jecel bay arkeen. Nabiyullaahi Yacquub nabi buu ahaa iyo rasuul buu ahaa. Marka Nabiyullaahi Yuusuf buu ka dhex arkay risaaladii iyo nabinimadkii astaamihii buu ka dhex arkay, aad buu u ilaalin jiray. Maxay bilaabeen markay dhinaha isdhaafinaba wiilka gebigiisaba?
Waa walaalkood wey, wax dembi uu ka galay ma jiro. Intay qaada waa kii godka ku rideen. Intaasoo dhanba dhacdooyinka waa xasadnimo darteed. Kuwana waa kanaad, falamaa jaa'ahum maa carafuu bihi, wixii maaragtay ay yaqaaneen markuu u yimid oo xaqi ah, wahuwa bicthatu nabiyi wey, kafaruu bihi, way kufriyeenoo waa diideen. Waa waxay yaqaaneen baa u yimid. Marka waa kii Soomaalidu dhahdo kitaab Alle diiday baa ka adag. War kitaabka Ilahay bay ku qorantay, ma yeelhayaa ka adag bay ku leeyihin. Marka annaga ma reebel baa hadda kitaab Ilahay noogu soo gabanhayaan iyo ku dhihi. Yani rag iska celiya Rabbi ka cabsi isku meel ma fadhiisato. Waxyaabahay dhihi jireen waxaan saxayn. Natiijada maxay ku dambaysay? Xaqay yaqaaneen markuu u yimid ay ku gacan saydheen, Allah muxuu yidhi? Falacnatullaahi cala alkaafiriin. Lacanad iyo raxmad Ilaahay oo laga fogaado gaalo dusheeda ha ahaatale. Kuwan Nabi Maxamed oo kula jooga Yuhuudda oo iyagoo xaqi yaqaana beeniyeen, iyo kuwan kale Carabta ee mushrikiinta, iyo kuwii horee dhinteen, intuba isku soo dar, iyo kuwa iman doonaba, falacnatullaahi cala alkaafiriin, lacnad Ilaahay iyo raxmaddiisa oo laga fogaado cala alkaafiriin, gaalo dushooda ahaato. Kadib baa waxaa la daba dhigay ficilkay sameeyeen xumaantiisa. Bi'sa mashtarow baa li, bi'sa maa baacuu, waxay iibsadeen baa xun. Oo muxuu yahay? Bihi anfusahum, naftooda waxay ku iibsadeen. Oo naftooda waxay ku iibsadeen maxay tahay? Yacni adduunyo iyo waxaan macno lahayn inaynay raacaan oo xaqi gara maraan oo ay xasadnimo u dhahaan, ma nimanka Carab baan daba fadhiisanaynaa, ma ayagaan maanta kitaabkii iyo nabinimadii ay ku wareegtay baan u daba fadhiisanaynaa iyo wixii ku saabsanaa. Tii bay markaa adduunyo ka raaceen. Marka thawaabkii heli lahayeen iyo khayrkii iyo wixii oo dhan halkaasay ka mareen. Almaqsuusu bidami wey, kal maarata lagu khaas yeelahaya dhaleecayntu, an yakfuruu ee kufruhum, gaalnimadkooda wey ay kufriyeen. Maxay baas ku yeesheen? Maqsuuska dhaleecaynta lagu khaas yeelay waa gaalnimadkooda ay ku kufriyeen bima anzala Allaahu, Alla wuxuu dejiyo, min alqur'aani, bagyan, bagyan liajli bagyin weeyaan, waa mafcuulu liajlihi, xadgudub iyo xasadnimo maaragtay darteed. An yunzila Allaahu, min an yunazila Allaahu, xasadkoodu muxuu xagee ku salleehay? An yunazila Allaahu, min an yunazila Allaahu, bian yunazila Allahu, Alla inuu dejiyey, min fadlihi, waxyigiisa, calaa man yashaa wa min cibaadihi. U fiirsada, xasadkooda wuxuu ku beesgaran yahay bakyigooda iyo dulmigooda iyo xasadnimadkoodu inuu waxyigii iyo risaaladii iyo fadligii Ilaahay addoon oo addoomihiisa ka mida inuu u waxyoodo ayaga garamariyey, saa darteed bay u gaaloobahayaan. Xasadkooda halkaas ku dhisan. Waa adigoo yidhahda hebel muxuu xoolo u yeeshay, hebel muxuu carruur u dhalay, hebel maxaa madax looga dhigay. Ilaahay baa qaybiyahad. Marka xadiidka uu ahaa maaragtay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha qasama baynakum arsaaqakum kamaa qasama baynakum akhlaaqakum. Ilaahay subxaana wa tacaala sida risqigu idinku qaybiyo akhlaaqdan idinku qaybinaya. Risqiga Ilahay dadka uma wada simo. Nin wuxuu ka dhigayaa nin hantil oo taajira, mid dhexdhexaad buu ka dhigi, mid faqiir buu ka dhigaya. Waa qismada Ilaahay, inaad ku raadli noqoti baana lagaa rabaa. Akhlaaqdana saasoo kaleu Ilaahay u qaybiyaa. Ninbaa wuxuu ka dhigayaa qof akhlaaq fiican, midna mid iska dhexdhexaada, midna sayi'ulkhuluq buu noqonayaa. In Allaha qasama baynakum arsaaqakum kama qasama baynakum akhlaaqakum. Wa in Allaha la yucdi addunya maaragtay, wa in Allaha la yucdi addunya maaragtay calaa man abqadahu waman axabbahu. Ilaahay adduunyada wuu siiyaa qof uu u cadhadiisa ku dhacday iyo qof uu jecel yahay labaduba, walaakin laa yucdi aliimaana ilaa man axabbahu. Waa arrin cajiiba wey. Adduunyada Ilaahay wuu siiyaa gaal mulxid ah oo Ilaahay ku kufriyo, waxdaaniyada Ilaahay aana qiraynin, mid mutiic oo Ilaahay adeecsanna wuu siinhayaa, laakiin iimaanka iyo waafajinta inay Ilaahay tawxiidka ku waafajiyo iyo rumayntiisa iyo diin ma siiyo ilaa qof uu jecel yahay mooyaane. In Allaha la yucdi addunya calaa man abqadahu waman axabahu, calaa man axabahu waman abqadahu, walaakin laa yucdi aliimaana ila man axabahu. Waa arrin cajiiba weeyaan runtii, aad iyo aad. Waxaa kaloo hoos iman xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, maarata Abu Hureyre uu ku lahaa, nabigu ku yidhi: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, warda bima qasama Allaahu laka takun aqna annaas. War macaasida iyo maxaarimta iyo wuxuu Ilaahay kaa xarimay ka fogow, dadka kale ugu cibaada badan baad noqon. Waxaad kale ood ku raadli noqotaa, warda bimaa qasama Allaahu laka takun aqna annaas, wuxuu Ilaahay qismihaan kuu siiyey raadli ku noqo, dadka kale ugu qaniisan baad noqonaysaa. Marka nimankan Yuhuudda ee Nebi Maxamed la joogay, Towraad wixii ku qoraa oo yaqaaneen in nabi kale la soo saaraya ogaayeen, Xasadnimo iyo raadli ayna ku ahayn inay risaaladii cid kale la siiyo ayay u kufriyeen oo diideen. An yakfuruu almaqsuusu bidami ay kufruhum gaalnimadkooda weeye, bimaa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiye Qur-aanka ay ku kufriyeen, baqyan xadgudub iyo dulmi iyo xasadnimo. Maarata oo muxuu yahay? An yunazila Allahu, bian yunazila Allahu, alla inuu dejiyey, min fadlihi, fadligu waa waxyi weeye, calaa man yashaau, ninkuu doono oo min cibaadihi addoomihiisa inuu ku dejiyey darteed bibaqyiga u samaynayaan oo ay ugu gacan saydheen oo u diideen. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay fabaa'uu baa lihi nimankii noocaas ahaa maxaa natiijadu noqotay? Way noqdeen bal fabaa'uu rajacuu, waxay la noqdeen biqadabin, cadho oo min Allaahi ka timid, cadho Ilaahay xaggiisa ka timid ayay la noqdeen. Oo muxuu yahay cadhadaas sababkeedu? Bikufrihim bimaa unzila, wixii lagu dejiyey oo kitaabkan Qur-aanka, wixii la soo dejiyey oo kitaabkan Qur-aanka, bimaa unzila, wixii la dejiyey oo Qur-aanka kufris ay ku kufriyeen oy diidan yihiin oo Nebi Maxamed iyo kitaabkan lagu soo dejiyey ay diideen bay cadho oogu dhacday. Qadabkaasoo calaa qadabin, cadho kale dushiisa ah. Horaanna cadhay u wateenba oo cadho Ilahay baa horaan oogu sii dhacday. Oo muxuu ahaa? Tadyiicuhum atawraat iyo wa kufruhum biciisa ay ku kufriyeen. Horaan waxay cadho oogu dhacday kitaabkii Tawraadaha oo dayaceen oyna ka run sheegin oy bedeleen oo maaragtay macaanidii iyo axkaamtii uu sheegahay ayna ku dhaqmin iyo Nebiyullaahi Ciise ay ku gacan saydheen baa horaan cadho ugu dhacday. Haddana waxaa loogu daray kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed beenintay beeniyeen baa cadho kale loogu daray. Fabaa'uu biqadabin calaa qadabin walilkaafiriina cadaabun aliim baa Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Gaaladiina waxaa u sugnaaday cadaab muhiin, walilkaafiriina cadaabu muhiin, cadaab ihaanaysta ayaa gaaladiina u ahaaday, duu ihaanat. Mar labaadba haddana lagu soo celiyey khaslo kaloo xun oo yaqaanaan iyo nifaaq iyo edabdarro ah baa haddana oy lahaayeen baa haddana laga sheekeeyey. Waxaa layihi haddii loo yidhaahdo oo axad intuu u yimaado yidhaahdo maaragtay aaminuu bimaa anzala Allah, war Ilaahay wuxuu soo dejiyo kitaabkan Qur-aanka oo kitaabkiinniba rumaynhaya rumeeya, markii haddii la yidhaahdo maxay dhahayaan? Waxay kaga jawaabhayaan annagu waxaan rumaynaynaa wixii nalagu soo deji, wixii Tawraad nalagu soo dejiyey kaama annagu rumaynayna, amaa kitaab kaleoo gadaal laga keenay annagu waxba kaas ma yeelin, ma rumaynayna dhahayaan. Markaas Alla wuxuu le waxayna ku kufrinayaan wixii gadaashiisa, bimaa waraa'ahu, wixii Tawraad ka dambeeyey, bimaa siwaahu baa la dhihi kara, wixii ka soo hadhay Tawraad way ku kufrinayaan, aw bimaa maaragtay waraa'ahu ay bacdahu, wixii Tawraad ka dambeeyey oo min alqur'aan bay ku kufrinayaan. Waana mid xaqa weeyaan kaa ay ku kufrinayaan, waxay haysteen oo kitaabkooda ana wuu rumaynhayaa waxa ku qoran. Jawaab baa la siiyey cajiib oo su'aal baa la weydiiyey. Soomayna sheeganin Tawraad baan anagu rumaynanay wixii nalagu soo dejiyey, cid kale cid wax lagu soo dejiyey ma yeelin. Haddaba Tawraad haddaad rumaysantihiin afcaashan maxaad u samayseen wey? Falima taqtuluun, ambiyada Ilahay maxaad u layseen? Ambiyada Ilahay Tawraad waxaa ku qorayd in lama taabtaan ay yihiinoo mamnuuc ay tahay ambiyada Ilahay in la dilo. Haddaba ambiyada Ilahay baad birta ka aslateen, Nabiyullaahi Zakariyaad disheen, Nabiyullaahi Yaxya oo isdhaleen baad disheen, kuwo kalaad disheen, marka Nabiyullaahi Yuusuf baad god ku rideen. Maxaad ambiyada Ilaahay aad u layseen haddaad Tawraad dhab idinka tahay rumaysan tihiin? Falima taqtuluuna, falima qataltum ambiyaaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Muminiin haddaad tihiin, iimaankaad sheeganaysaan, Tawraad aad rumaysanta hadduu dhab idinka yahay, maxaad ambiyada Ilaahay u layseen? Waxaana laydinka reebay qatligoodii dilkooda, waqad nuhiitum fiiha can qatlihim, dilkooda laydinka reebay, maxaa saa u yeesheen wey? Waxay ku jawaabi ma lahayd, waa been waxoodu. Marka iimaan baan Tawraad rumaynana wixii lagu soo dejiyey waa been weeye aan waxba ka jirin. Kadib baa Ilaahay haddana dhinac kale haddana mar kale xusuus kale iyo dhinac kale haddana looga yimidoo Allah wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa wuxuu idinla yimid bilbayinaat, bayinaad iyo xujooyin iyo mucjizaad buu idin keenay Nabiyullaahi Muusa. Ayadan walaqad jaa'akum maartay markii la yidhi walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat, aayaddan mayna tafsiilinin bayinaadka Nabiyullaahi Muusa uu keenay, laakiin aayaad kalea lagu caddeeyey oo ahayd fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waddama, aayaati marka aayaati mufasilaat mufasalaat baa Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Yacni waxaanu aayaad badan dhinac mucjizo waa loo soo Nabiyullaahi Muuse mucjizaad badan oo ah maarata ushii.
Maarata abaysada isu bedelaysa, gacantiisii nuurka ka kacahayey, baddi loo kala dilaaciyey, iyo aayaadkan kale lagu sallida ayaga. Fa arsalnaa calayhim duufaana li, daad iyo duufaan baan ku sii daynay, iyo waljaraada ayax beerahoodii iyo wax soo saarkoodii oo dhan eber ka dhigay, iyo walqumala injir baanu ku sii daynay, iyo wadafaadica bahal raha oo afka ka geli oo weelashooda ku dhici oo waxaas, iyo wadama dhiig, dhiig weelkii biyaha ugu jireen dhiig buu isu bedeliba, weelkii caanaha caanihii meesha ugu jira dhiig bay noqonayaan, biyihii meesha dhiig bay isu bedelayaan, webigii u qulqulahaya iyo ceelashii dhiig bay wada noqonayaanba. Intaasoo aayadood baa lagu sii daayay. Injir qulqulaysa oo waxa dhan cuni, iyo rah saa u booda afka hadday kala qaadaan dalaq u dhihi oo weelashii ka buuxsami, ayax badarkoodii waxay abuurtaan oo dhan ka cunay, dhiig wax allaale wixii caano u ahaa ama biyo u ahaa ama ay isticmaalaan o dhan baa dhiig isu bedelay. Waxaasoo dhan oo aayaada lagu sii daayey. Wamaca daalika mayna ku cibro qaadanin, kumayna cibro qaadanin. Marka aayaadkaas mufasalaadka baa Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullahi Muusa oo la yimid. Uma ittakhadtum alcijlaali, intaasoo mucjizada aayaada idinkoo lidin siiyey, dibigii waxaad ka dhigateen ilaahan baad ka dhigateen min bacdi nabiyullahi Muusa, kadib intuu idinka tegay wey. Min bacdi waxaa loo jeeda min bacdi dihaabihi, Muuse tegitaankiisa ila miiqaad uu aaday, oo miiqaadka waa kii laga hadleed maaragtay, waatmnahaa bicashrin fatama miiqaatu rabbii 40, 40 maalmood oo kitaabkii Tawraada loo sharxayey oo loo waxyoonayay oo isagoo qoraala lasoo siinayo uu ka maqnaa baa Muuse Saamiri intuu u qurxiyey dibigii ayay caabudeen. Uma ittakhadtum alcijla ilaahan baad ka dhigateen min bacdi dihaabi Muusa ilaa miiqaat wa antum daalimuun, daalimiin maaragtay Ilaahay ka xadhig furtay oo xadgudbay aad ahaydeen. Marka waa arrin khatara wey arrintan. Waxay culimmadu leeyihiin dibigan ay ilaah ka dhigteen, aayaad kalaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay markuu nabiyullaahi Muusa baddii Fircoon lagu halaagay iyo qoomkiisii reer Banu Israa'iilna ay gudbeen, ayaa iyagoo socda nabiyullaahi Muusa uu la socdo oo baddiina ka badbaadeen bay qoom waxay soo mareen muctakif caabudahaya asnaam dul fadhiya, qowm asnaam caabudahayay soo mareen. Waa nimankii hadda baddii ka soo badbaaday. Markaas waxay dhaheen, Muusow, ilaah noo samay sida nimankanba ilaahana u haystaan. Saasay dhaheen. Kuma waansamayaan hadda maarata Ilahayga soo badbaadiyey. Saas darteed bu Ilahay subxaana wa tacaala aayaad kale wuxuu kaga hadlay, wuxuu yidhi: wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha qaala antum qowmun tajhaluun buu nabiyullahi Muuse yidhi. Muuse marka wajaawazna ba Alla wuxuu leeyahay markaanu gudbinay bibani cabarnaa weeyaan, markaanu tacbiirnay oo gudbisiinay bibani Israa'iil albaxra, baddii markaanu dhaafinay oo baddii aan ka badbaadinay, fa aatow calaa qowmin qolay u yimaadeen oy soo mareen, maruu calaa qowmin yackufuuna dul fadhiya calaa asnaamin lahum, asnaam ay leeyihiin ay dul caabudayaan oo dhagaxyo iyo geedo iyo waxa ilaah ka dhiganayaan. Meeshay dhihi lahaayeen war dadkan way dhunsan yihiin ee maxaa ku dhacay, ayaa waxay dhaheen Muuse u dhaheen, qaaluu yaa Muusa bay dhaheen, ijcal lanaa ilaahan, war ilaah noo yeel, kamaa lahum aaliha, sida kuwanba ilaahyaalay u leeyihiin ilaah noo yeel. Qaala nabi llahi Muuse wuxuu ku yidhi antum qowmun tajhaluun, qole waxaa tihiin iska jaahil yeelhaya, dad iska yeelyeelahaya oo jahli aan haynin isku ridahayaa tihiin. Markaad isbarbar dhigaysaan Rabbiga koonkan oo dhan abuurtay iyo dhagax iyo geed la qoray aad leedihiin isbarbardhig sida kuwanba ilaah u leeyihiin annagana ilaah noo samee, dad jahli iska dhigahaya ayaa tihiin. Aakhirka aayadda wuxuu maxaa lagu khatimay qisada? Aghayr Allaahi buu yidhi, aghayr Allaahi abqiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin buu. Aghayr Allaahi, Ilaahay hayrkii miyaa abqiikum idiin raadinaya ilaahan, ilaah idinka raadi, ma ilaah ilaah aan ahayn baan ilaahnimo idinka raadinaya, wahuwa fadalakum uu idinka saremariya cala alcaalamiin. Aghayr Allaahi abqiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. War ma ilaah ilaahay aan ahayn, ma Ilaahay wax ka sokeeyo oo makhluuqa miyaan ilaah idinka dhigi, asagoo Ilaahay uu idinka fadilay bini aadam badan iyo makhluuq badan idinka saramariyey. Idan waa niman noocaas ayay ahaayeen. Marka mar labaad ba ama mar saddexaad ba haddana lagu soo noqday oo la xusuusinhayaa aabbayowgood waxay sameeyeen. Waxaa lagu yidhi xusuusta wakhtiga aanu idinka qaadnay miithaaq, maaragtay aanu miithaaq idinka qaadnay, waid akhadnaa miithaaqakum, miithaaqii la adkeeyey iyo cahdigii la adkeeyey aad loo adkeeyo. Muxuu ahaa miithaaqu? Cala alcamali bima fi tawraat, Tawraat.
Wixii ku qoraa inaad ku camalfalaysaan. Waxaana ka mid ahaa Nebi Maxamed sifaadkiisa inaad rumaynaysaan oo kitaabkiina ku qoraa. Idan miithaaqaasaanu idinka qaadnay. Waxaa kale oonu samaynay, kor baanu dushiinnaanu yeellay buurtii, buur baanu dushiinna yeellay. Markay kitaabkii qaadan waayeen ayaan buur, waa awowyaalkood wey, baan buurta intaan rujinnay baan dushooda dhignay. Buurtaa waxay noqon kartaa baa la yihahdaa duura siinana waa la yihahdaa, ayi buur oo dhanna duur baa la yihahdaa, intuu way noqon kartaa, waa jabal. Markay diideen inay aqbalaan baa Ilahay intuu buur qaaday dusha ka saaray. Markaas wuxuu dushooda ku qabtay, wuxuu ku yidhi: khuduu maa aataynaakum biquwa, waxaanu idin siinay iyo kitaabkan Tawraada awood ku qaata iyo firfircooni iyo dadaal ku qaata. Wasmacu wadkuruu maa fiih baan soo marray. Marka waxa ku yaallana xusa oo akhrista. Kan waxaa la yidhi marka wasmacu, maqla kitaabkan laydinku akhrinayo iyo waxaan dhegaysta. Wasmacuu maa tu'maruuna bihi, wixii laydin amrahayo oo samaac qabuul, maqal aqbal aqbala. Marka maxay dheheen? Qaaluu samicnaa bay dheheen, waanu maqalay warka, waanu maqalay, wa casaynaa, diidna, amarkana diidna. Bal u fiirsada nimankaas waa aad iyo aad niman u liita ahayn. Waxay dhaheen warka waanu maqalay laakiin diidna bay dhaheen, waan diidna arrinkaas. Arrintaa culimmadu waxay leeyihiin maqalka laleeyahay wasmacuu, maqalku laba qaybood buu u kala baxaa. Ismacu maqalkaas maqal maarata samaacu lijaaba wax inuu yahay ajiibitaan oo maaragtay maqal ayna ahayn aqbal ay ajiibahayaan oo ah maaragtay rumayn ay rumaynayaan ajiibitaan, iyo inuu maqalkii keli ah oo dhagaha lagu maqlayo inuu yahay. Labaduba tafsiirka waa laga, laakiin jumhuurtu waxay leeyahay maqalka waa maqal ijaaba. Waxaana tusinhaya aayaad kaloo noocaa tusinhayana way jiraan oo maaragtay tusinhaya inamaa kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa adacna, maaragtay ay dhaheen an yaquuluu samicna wa adacna, waanu maqalay, samaaca ijaaba weeye wa qabuul, wa adacna waanu adeecnay. Qowl jamhuur baa noocaas. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa samaacan u yahay samaac biludun, dhagaha kii waan dhegaysanay, dhegaysi bas, wasmacu bal dhegihiinna ku dhegaysta, haba aqbaline laakiin bal akhrintiisa dhegihiinna ku dhegaysta oo dhagaha bal calal aqal ku maqla, oo maqalkii caadigahana in loo jeeda ayadna waa suurtagal. Nabiyullaahi Nuux qowmkiisa muxuu ku yidhi maaratay kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Mar kasta oon u yeedho, kulamaa dacawtuhum litakfira lahum, inaad u dembi dhaafto oo tawxiidkii iyo arrintaa inay aqbalaan oo ugu yeedho, jacaluu asaabicahum, farahooda waxay yeelayaan fii aadaanihim, dhagahooda ayay gelinayaan si ayna u maqalba warkaas. Taasaana u dhow, maxaa yeelay samaaca haddii la yihahdo waa qabuul iyo ajiibitaan weeyaan, haddii la dhaho waa casayna ma noqonay, waan ajiibnay oo qaadanay haddana waan diidnay, munaasab isma oh. Laakiin casaynaada waxaa munaasab u noqonaysa samaaca oo dhagahanaga maqallay ku maqallay, laakiin qalbiga nooguma degin wey, qalbiga annaga muuse gaadhin, qalbiga annaga uma degin, dhagaha man ku maqallay waana diidnay oo ma aqbalayna wey. Samaac marka waa samaac marka dhagaha ay ku maqlahayeen wey, waana diidnay bay dheheen. Wa casaynaa amraka. Allah marka wuxuu le wa ushribuu fii quluubihim alcijla, waxaa la cabsiiyey maxabat alcijli baa la cabsiiyey, maaratay dibigii maxabadiisii iyo kalgacaylkiisii kaasaa quluubtooda maxabadiisii baa quluubtooda dhex gashay baa bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadkooda. Waxaad u tidhaahdaa baa lihi waxaa baas leh maa ya'murukum bihi iimaanukum, iimaankiinna aad sheeganaysaan wuxuu idin amrahayo oo cibaadada maaragtay cijligaas ah. In kuntum mu'miniin, haddaad kuwa dhaba maarata waxaad sheeganaysa iimaankiina uu dhab yahay, mu'miniin dhaba haddaad tihiin, iimaanka aad sheeganaysaan baa maaragtay ayaa baas leh. Waa iimaan idin amrahaya inaad maaragtay aad caabudaan maaragtay bahalka aad caabudaan, ninka bahalka yidhaahdo ee dibiga aad caabudaan. Xadiid waxaa jira Imaam Axmed kitaabkiisa Musnadka uu ku soo saarahayo oo marfuuc ahaan ay culimmadu daciifiyeen, laakiin qaar ka mida waxay leeyihiin mawquuf iyuu sax ku yahay. Abudardaa ayaa laga warinayaa, marka Abudarda ayuu mawquuf ku yahay xagga maarata mawquufnimadka Abudarda mawquufka ku asaxay, laakiin marfuuc haddii rasuulka laga dhigo waa daciif wey. Oo muxuu ahaa? Xubuka ashaya yucmi wa yusimu, yani jacaylka aad shayga jeceshahay, xubuka jacaylkaada, ashaya shayga aad jeceshahay, yucmi wuu indhatiri, wa yusimu wuuna dhagatirhayaa.
Jacaylka aad shaygan u qabti ceebihiisoo dhan arki maysi, wuu kaa indha tirahayaaba, ceebihiisoo dhan wuu kaa indha ma arkaysi. Sidoo kale mana maqlaysi, warkii lagaaga sheegay waxaas maqli maysi, iyo wax kalaa fiican midna ma maqlaysi. Marka xubuka ashaya yucmi wayusim waa la yihahdaa. Marka jacaylkay dibiga u qabeen ayaa maaragtay waxaa li quluubtoodii way cabtayoo wixii kaloo dhanba lagu kari mahayaba, wixii kaloo dhanba lagu kari mahayo. Marka waxaa xun waxuu iimaankaas idin amrayo haddaad dad muminiina aad tihiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu le walamaa jaa'ahum markuu u yimid kitaabun, kitaab markuu u yimid nimankii yuhuuddaha, kitaabkaa min cindillaahi alle xaggiisana oga yimid, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahu wixii macooda min atawraat, wa kaanuu wayna ayna ahaayeen min qablu hor qabla majiihi kitaabka intuusan umanin, yastaftixuuna yastansiruuna kuwa ku nasri dalba cala aladiina kuwii bay in looga gargaaray ku dalbi jireen kafaruu gaaloobay, oo wayaquuluun waxayna dhihi jireen allahuma ansurnaa calayhim, nimankii carabta allow guusha naga sii binnabiyi almabcuuthi aakhira zamaan, nabiga aakhiru zamaanka la soo saari doono ilaahu fadligiisa nagaga guulee nimanka carabta dhihi jireen. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu waxay yaqaaneen oo min alxaqi wey xaqay yaqaaneen oo bicadii nebi maxameda, kafaruu bihi way kufriyeen, xasadan iyo wa khawfan cala ari'aasati wey, xasadnimo iyo cabsi ay ri'aasadii u cabsanhayaan. Fa lacnatullaahi lacnad ilaah iyo raxmaddiisa oo laga fogaado cala alkaafiriina gaalo dusheed ayuu ahaaday. Bi'sa waxaa baas leh maa aladii shay baa baas u leh ishtarow ay iibsadeen baa xun bihi asaga anfusahum naftooda ay ku iibsadeen, naftooda waxay ku iibsadeen an yakfuru almaqsuusu bidammi kan ku khaas yeelayna dhaleecaynta, an yakfuruu ay kufruhum gaalnimadkooda wey bimaa kii ay ka kufriyeen anzala allahu alla uu dejiyo qur-aankia baqyan liajli baqyin xasadnimo iyo baqyi iyo xadgudub darteed, xasad iyo xadgudub iyo dulmi iyo xasadnimo, an yunazila allaahu bian yunazila allahu alla inuu dejiye darteed bay u xastahayaan min fadlihi fadligiisa iyo waxyigiisa calaa man yashaau ninkuu doono oo min cibaadihi addoomihiisa inuu ku dejiye waxyi darteed oo risaalada ayaga ay ka wareegtay darteed bay saa u yeelahan u diidahayaan. Fabaa'u way noqdeen nimankii yuhuuddaha biqadabin cadho ayay la noqdeenoo min allaahi ka timid, kufriga iyo gaalnimadkay diideen iyo kufriga ku kufriyeen wuxuu ilaahay soo dejiyey oo kitaabka qur-aanka ay ku kufriyeen cadho ka timid bay la noqdeen. Cadhada qadabkaasoo calaa qadabin cadho kale dusheeda ahaatay, horaan ay cadho usii qabeenoo muxuu ahaa tadyiicuhum atawraat iyo walkufru markaa biciisa nabiyullahi ciisa ay ku kufriyeen, towraad dayacaata ee dayaceen ay ku dhaqmi waayeen iyo ciise ay ku kufriyeen. Walilkaafiriina gaaladii waxaa u ahaaday cadaabun cadaab muhiin oo ihaanaysta duu ihaana. Waidaa qiila lahum markii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allahu alla uu dejiyo qur-aanka rumeeya markii la yidhaahdo, war qur-aanka raaca markii la yidhaahdo oo qaata, qaaluu waxay dhaheen nu'minu waxaanu annagu raacaynaa oo rumaynaynaa bimaa kii unsila la dejiyey calaynaa korka yaga wixii lagu soo dejiyey oo towraada kaasaanu annagu rumaynaynaa. Wayakfuruuna way kufrinayaan maaragtay bimaa kii waraa'ahu wixii towraad ka soo hadhayn way ku kufrinayaan, ama bimaa waraa'ahu towraad wixii ka dambeeyey oo qur-aankana way ku kufrinayaan. Wa huwa qur-aankuna alxaqu xaq uu yahay, musadiqan uu yahay mid rumaynhaya limaa macahum wixii macooda ahaaday. Qul waxaad tidhahdaa nebi maxamedow lahum ayaga waxaa u tidhaahdaa towraad iyo wixii laydinku soo dejiyey inaad rumaysantihiin hadday dhab tahay ood rumaynaysaan, falima taqtuluuna maxaad u laynaysaan, ay qataltum maxaad u disheen weeye ambiyaa allaahi ambiyada ilaahay maxaad u disheen min qablu hor in kuntum mu'miniin. Iimaanka towraad aad rumaysantihiin ee sheeganaysaan hadduu dhab yahay ambiyada ilaahay maxaad u layseen? Waqad nuhiitum fiiha can qatlihim, towraad laydinkaga reebay inaad ambiyada ilaahay dishaan. Marka khitaabku yuhuudda joogta nabiga wakhtigiisii baa lagula hadlaya aabbayowgood waxay sameeyeen. Walaqad jaa'akum wuxuu idinla yimid Muusa nabiyullaahi Muusa bilbayinaati mucjizaat iyo aayaad cadcad, ushiisii iyo gacantii iyo baddii la kala dilaaciyey. Uma ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibigii ilaahan ilaah baad ka dhigateen min bacdihi min bacdi dihaabihi ila almiiqaati intuu u kacay kadib, wa antum idinkuna daalimuuna aatihin kuwa daalimiin oo xadgudbay biitikhaadihi yeelitaankiisa ilaahan aad ka dhigateen baad ku xadgudubteen. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aanu qaadnay aanu qabannay miithaaqakum ballantiinna aanu qabannay, ballan la adkeeye aan idinka qaadnay oo ballanta maxay cala alcamali bima fi tawraat, towraad wixii ku yaallay aad ku camalfalaysaan aan idinka qaadnay ballantaas.
Wa rafacnaa, waanu kor yeellay, fawqakum, dushiinna waxaanu yeellay, aduura, buurta duura la yidhaahda, buur aan dushiinna yeellay, intaanu kor u qaadnay aan dushiinna yeellay. Oo waqulnaa lakum, aan idin nidhi way, khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaa idinla nimid, biquwatin, firfircooni iyo dadaal u qaata. Wasmacuu, dhegaysta oo dhegihiinnana ku maqla waxaa laydin amrahaya, dhegihiinna ku maqla oo maaragtay qaato, aqbala. Qaaluu, waxay dhaheen, samicnaa, maqallay, qawlaka, hadalkaada maqallay, wa casaynaa, diidnay, amraka, amarkaadana waan diidnay ayay dhaheen. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, quluubtooda, alcijla, maxabata alcijli, dibigii jacaylkiisaa qalbigooda la cabsiiyey, qalbigooda dibiga jacaylkiisaa dhex galay, bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigooda sababkiisa. Qul lahum, waxaad u tidhaahdaa, bi'sa, waxaa baas leh, maa aladii, shay baa baas u leh, u xun, ya'murukum bihi, idin amrahayo, iimaanukum, iimaankiinu idin amrahayo. Towraad aad leedihiin, towraad baan rumaysannahay, aan waxba ka jirin, iimaankiina wuxuu idin amrahaya ayaa baas leh xun. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina, waxaad sheeganaysaan hadduu dhab idinka yahay iimaanka idin amrahaya maaragtay inaad dibi caabudaan, kaa hadda iimaan ma aha. Towraad haddaad dhab u rumaysan tihiin, iimaan towraad waxaa weeyaan dibigaad diidi lahaydeen oo maan ilaah kamina dhigateen, Nebi Maxamedna waad raaci lahaydeen. Laakiin iimaankiina aan asaxayn oo iimaan sheegashaa wey. Saas darteed baa markaa Nebi Maxamedna aad beeninaysaan, dibigana aad ka dhiganaysaan waxa la yidhaahdo maarata ilaah aad ka dhiganaysaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, bi'sa, waxaa baas leh, maa aladii, shay baa baas leh, yaamurukum, idin amrahay, biha asaga, iimaanukum, iimaankiina, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa iimaan leh haddaad tihiin. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.